Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Waa sidee xaaladda magaalada Boosaaso? Waa sidee? Kursigii 11aad ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Soo dhowaada, Allah ini sharfo. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh, meel walba dunida daclada ka joogteen, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Saakay aroortii hore ayay Shabaab isku dayeen inay weeraraan magaalada Baydhabo, waxayna kaloo kulmeen jab aada weyn, meydkoodana laamiga ayuu daadsan yahay. Soo dhowaada, Allah ini sharfo, meel waliba aad joogtiin. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha oo mar kale maanta la kulmay maamul goboleedyada dalka qadka Zoom ama sidaa u taqaaniin fogga dheer ayay shir ku yeesheen. Intaba waxay maamul goboleedada dalka u sheegeen in saddexda maamul goboleed ee hadlay ay si fiican u sheegeen in doorashada dalku ay si cadaalada u wadaan. Axmedoobe iyo Danina cadaaladooda waa midaad aragteen. Marka soo dhowaada, Allahani sharfo, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay, hadday duhur kuu tahay, hadday casr kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin soo wada dhowaada. Waxaan jeclahay mar walba inaan, maxaa yeelay anaa meeshaan furay, waa ku qasbanaya dad badan inay 24-ka saac duco iyo horumar ila garab taagan yihiin. Waxaan rabaa asxaabay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijkii sadaqada waxaan rabaa inaan lacag u aruuriyo gobolka Gedo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, lambarkana meeshaan kusoo qoraa, hadda kuma qorin, aadaan uga xumahay. Marka insha Allah in loo gurmado dadkaasi abaaraha ay saameeyeenna waa waajib, iyadana kama marna, waana shaqadii naloo idmaday. Marka soo dhowaada. Madaxweynaha weli wuxuu joogaa Qatar, ilaa uu koobka Carabta uu furana madaxweynaha ma soo tegayo. Waxaa Qatar ku sugan madax badan, madaxweyneyaal badan, wasiir, ra-iisul wasaareyaal badan oo madaxdooda markaas mas-uul ka noqday aaday markii madaxweyneyaashooda xoogaha qaar ka midana cududaar sheegteen, qaar kamida xanuunsan yihiin. Laakiin annaga madaxweynaheena caafimaad taama Allaha siiyo, qayb ayuu ka yahay furitaanka kubadda cagta ee Carabta oo lagu casuumay Qatar. Waa dowladeennii, waa dadkeennii. Thank you Cabdullaahi, thank you, waa mahadsan tahay. Doorashadii Gado waa sugana. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, aniga Gado anaa ka soo jeeda, Gado waa deegaankaygii, waa gobolkaygii, waa gobolaan jecelahay. Haddana waxaan rabaa inaan u aruuriyo sadaqo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dadkaas abaaruhu ay saameeyeen inaan lacago u aruuriyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaali waxay tiraahdaa waa maxay tiri, waa caatowday. Waa maasha Allah, maasha Allah, waa sonkor, laakiin alxamdulilah waa ka fiicanahay hadda, maasha Allah, jirkayga waa soo noqday, alxamdulilah. Waxa waaye mar qofka hadduu dalka iyo dadka uu u shaqeynayo, mar walba waa filanaya wax walba, sokor, dhiikar, isfiilato, wax walba waa filanaya. Marka micno ma leh. Waxaan rabnaa inaan dalka u dhimanno annagoo dalka u shaqaynana. Waxaan rabnaa annagoo dowladnimada tiirinayna, oo hadda dad badan ay isweydiinayaan, ay leeyihin waay madaxweyne Farmaajo ku taageertaa? Madaxweyne Farmaajo dadaan taageerin oo xilal siiyey, madaxweyne Farmaajo dadaan waxba u qaban oo lacag siiya. Adiga 24-ka saac daafac furuntaa tagtay oo ciidamadii Badbaado Qaran markay magaalada lasoo geliyay booshkaagii qorigaaga qaadatay inaad dowladdaada daafacdo, ciidamadaada dhiirigeliso, shacabkana u sheegtay in dowladda la taageero.
Naftaadii u hurtay, ilaa hadda madaxweynaha taageertaa, magaaladan banaanbaxyaa ku qabatay waaweyn, xaflada ayaad ku dhigto, lacaga dad kale aad uga aruurisay, wax faa'iidaa oo madaxweyne Farmaajo aad ku haysato ma jiraan. Qofka sidaas ku fakeraya waa doqon. Madaxweyne Farmaajo beri waa tegi karaa, waana joogi karaa, laakiin waxaan u dhimanana waa dalka. Madaxweyne Farmaajo hadduu dal ka tago, dalkan ka tegaynaa maaha micnaheeda. Madaxweyne Farmaajo madaxweynihii 30 sano ka bacdi dalkan wax fiican u qabtay, rajo fiican aan ka qabno. Madaxweynaha dadka uu wax siinayo iyo dadka uu xilalka siinayo waa kuwa Ilaahay u qoray. Haddayaan sidaan ku dhammaysto oo anuu dowladdaydii iyo dadkayga masaakiinta caawinayana aan ku dhintana, waan happy aan ku ahay, wallaahi happy aan ku ahay. Qarankaa naga badan. Horaa in kugu dhaartay saddexda, wallaahi $1 inuusan madaxweyne Farmaajo isiin, dowladduna aysan mushaar isiinin. Waxaan ku noolahay ragnimadeyda iyo dadkayga iyo YouTube-ka waxaan ka helo. Marka waxaan go'aansaday inaan dalkayga iyo dadkayga u dhinto. Marka dadka qaar waxay leeyihin guddoomiyihii waa isbedelay, waa caatoobay. Waxaas waxaa ka daran inaan nafta u hurno qaranka Soomaaliya, annagoo garab istaagana ciidankeena, annagoo dhiirigelinana dadkeena, annagoo caawinana, inaan diidno. Doqon ayaa ku fakaraya dowladda haddaysan lacag ku siinayn, mushaar ku siinayn, maxaad u taageeraya? Maya, aniga waxaa iga fiican dowladeyda iyo dalkayga hormara inaan xil helo iyo inaan lacag helo. Maxaa yeelay dadkaygaana iga badan, YouTube-kayga iga badan, asxaabteyda iga badan, inta i garab taagan. You can imagine, you can imagine, wallaahi inaana beenii sheegin. Dowladnimada maalinba maalinta ka dambaysa waa sii jeclaanaya, maalinba maalinta ka dambaysa xadkayga waa sii dhaafaya xadkii loogu talagalay. Maxaa yeelay waxay soo wacee hooyo joogta meesha ugu dambaysa Maraykanka, iyadoon waxba ii soo diraynaya ii ducaynaysaa. Waxaan ku helayna ducadaas waaye. Marka aniga waxa waaye dalkan u dhimanayaa, dowladnimadan u dhimanayaa, qarankan u dhimanayaa. Inaan xil helo, inaan lacag helo maaha. Waxaan rabaa waa guul, waa gaaray hadafkii iyo rajadii aan lahaa, guul waa ka gaaray. Waxaa ka mid a guusha aan ka gaaray madaxweyne Farmaajo markuu dalkan yimid, iskuulkii xaafadeenna iyo iskuulkii xaafadaha kale ee ku yaala degmada, ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir waa la dhisay. Kaaga daranaayo, markii la dhisay madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi waa free. Iskuulaadka dadka private-ka ay u leeyihiin ma aha oo dadku ay u aadaan Ingiriiska inay ku bartaan, Turkiga inay ku bartaan maaha. Waxaan ka hadlay iskuulaadkii caadigaa ee degmada ku yaalla ee weynaa ee waa kan kumanaan caruura oo dharka cadcadka ama jaallaha wadata ayaa ka soo baxay, waxayna u dhigtaan free. Labada guul aan gaaray ayaa ka mid a taageeridii dowladda aan u hayay. Waxaa ka mid ah in iskuulaadkii la dhisay, haddana la yiri free, haddana badeennii oo niman tuuga intay gateen, annakoo dowladnimadeennii madaxdeena dhiirigelinaya, madaxdeena taageerana, kuna garab siinana inay diidaan inay baddii saxiixaan, kuwii gatay aysan lamid noqon, ayaan badeenniina nala soo celiyey. Guusha saddexaadaan gaaray waxaa ka mid ah in ciidankii Burundi iyo Uganda maalin walba dalkeena soo gelayay in la joojiyey oo maanta ay ciidamo Soomaaliya ay ii soo degayaan. Waad aragteen Turkisom shalay wixii tababarka loogu dhameeyey ciidamada Gorgor oo qaabka ay u tababaran yihiin iyo qaabka loo dhisay maskax ahaan, dhar ahaan, jir ahaan, qoriga qaabkay u qabsanayaan intaba ay ummad Soomaaliyeed beejkeeda meel walba ay dhigatay. Dowladdan inta aan gaarayay waxaan faa'iide ahayn maahe khasaaro lama kulmin. Magaaladan Muqdisho ciidana isku dhici jiray, ciyaal baabuur wataa ciidankan checkpointiga iska xabadayn jiray, askaraa ku dhiman jirtay, waa la kala tegi jiray, bis askarigii dhintana gurigiisa meydka la gaadi jiray. Laakiin hadda in askar aysan ku xadgudbi karin ciidamada ammaanka ee waddada taagan ee waddada baaraya, inaysan ku xadgudbin, ciidankii ku xadgudbana intii la xirxiro, kuwii dhintana dhinteen, kuwii dhaawacmana isbitaal la geeyo, kuwii kalena lasoo aruuriyo, kiioo dhaawaca in maxkamadda intii la geeyo maxkamadda la saarayo. Waxyaabaha dalkan ka faa'iida magaalada Muqdisho waagii markaas soo kacdo wax dagaala iyo ciidana isku dhacay iyo ciidana isdilay iyo ciidana ishor male. Keliya waxaad maqlaysaa waagi markuu kuu baryo ciidamada sida gaarka u tababaran Duufaan iyo NISA ayaa howlgallo ka sameeyay ceelasha biyaha, kaymo huba iyo rag Shabaab ay kusoo qabteen. Waagi markuu kuu baryo waxaa maqle Ciidamada sida gaarkaa u tababaran Duufaan iyo NISA ayaa howlgallo ka sameeyey Hurwaa iyo suuqa xoolaha. Waxay ku soo qabteen keemooyin hub ah iyo maxaa la kayd Shabaab ay leeyihiin iyo saraakiil Shabaab. Waxaad maqlaysaa waagi markuu kuu beriyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee booliiska Haramcad ayaa burcad dadka degmada Hodan nafta u keentay qabqabtay, soo xiray, qaar ka midana dilay. Waxaan farxad ahayn waaga markuu noo beriyo magaalada Muqdisho ma maqan. Waxaan guul ahayn horumar, dabaqaa la dhisayaa. Waxaa maqlaya guddoomiyihii gobolka farta ka furay, bangiyaa la furayaa, ra-iisul wasaariyaha tegey oo xarigu ka furay. Dalka horumar ayuu ku socdaa. Marka aniga waa inii sheegay, waxaan u dhimanayaa dalka iyo dowladnimadaan u dhimanaya. Qabiil ma taageerayaani anigu shakhsiyadayda qabiil ma taageeraya. Waxaan ka soo tegay shaqo fiican, waxaan ka soo tegay dal fiican, waxaan haystaa baasabor weyn. Haddaan shaqaystay, haddaanan shaqaysanba aan ku noolaan karo. Waxaasoo dhan qiyaaligaa dadkii samaystay ayaan uga soo tegay. Waxaan magaaladeeda u yimid inaan ii sheeg maxaa la yidhaahdaa aan dalkayga iyo dadkayga wax u qabto. Waxaan magaaladan u imid in aan dowladeyda garab siiyo, ayaanka qabiilka cudurka dhalinyarada la geliyay inaan ka saaro, inaan dhalinyarada iraado dowladdiina taageera, inaan banaanbaxyo dowladda lagu taageeraya magaalada ku qabto, in xaflado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxqabadkiisa lagu taageeraya magaalada ku qabto, in ciidamada aan dhiiri gelino, in dadka masaakiinta aan sadaqo la garab taagnaado ama aan caawin. Marka waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed aan u sheego, aniga ducalle igu garab siiya. Waqtigaygaan dhimanayaa, maalin ma dhaafayo, maalin ma laygugu darayo, saacad ma laygugu darayo. Waqtiguu Ilaahay iigu talagalay inaan ka mid noqdo dadkii dalkan u jihaadayey ee waqtigaas ku ekaana oo ku faraxsanay. Inaan Muqdisho ku dhinto iyo inaan Ingiriis ku dhinto, waxaan kala jeclahay inaan Ingiriis Soomaaliya ku dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, inaan Ingiriiska ku dhinto, inaan Soomaaliya ku dhinto, aan jeclahay inaan Soomaaliya ku dhinto. Sababtoo anoo nadiifa layduugaya, keliyahayga ma laygala baxayo, wadnahayga ma laygala baxayo, beerka ma laygala baxayo, anoo caadiga oo sideeda ayaa layduugaya, oo ku faraxsana. Laakiin anoo dowladnimadaydii aanan dibbada u aasin, Ilaahay ima dilo. Anoo tuugada ka dhicin, Ilaahay ma dilo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego hanjabaadaha laysoo dirayo, bootada laysoo dirayo, waxba oo arkina cid wax iga qaadi karta male. Qabiil nin loogu hanjabi kara maahi, nin qabiil lagu soo weerari kara maahi. Dad iyo dalan ka dhashay, nin deegaankiisii joogaanahay, nin maanta aan isleeyahay Puntland intaa tagtay lagugu xiraa maahi. Warkayga si fiican u dhegeysta. Marka waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Dowladnimadan aniga aan u dhimanayaa, weligeyna isbedeli maa, weligeyna isbedeli maa, weligay isbedeli maa. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo inuu lacagiisiiyo kuma dooran. Madaxweyne Farmaajo in shaqadeydii iyo mustaqbalkaygii markaan soo beldaranay xilow ku siinaa uma soo bixin. Waxaan u soo baxay keliya inaan garab u noqdo. Waxaan u soo baxay inaan madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyaba intaba aan garab siino, ciidamadana dhiirigelino, ciidamada aan iraano shaqo fiican aad haysin, laamiyada markaan marano aan u mahad celino, halkaas ka wada dalkeena iyo dadkeena noo shaqeyn. Warkayga si fiican u dhegeysa. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, lambarkiina waa kusoo qorayaa meesha. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Messengerkan igala soo hadla. Waxaan rabaa inaan qayb ka noqdo dadka u istaagay gobolka Gedo abaartooda, inaan qayb ka noqdo. Waxaan codsanayaa wax walba aad awoodo, hadday $20 tahay, hadday $30 tahay, hadday $50 tahay, hadday $100 tahay, intaba inaad kusoo dirtiin lambarkayga. Aadaanan ugu xumahay kuma qorin meesha, laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo live-ka markaan ka baxaan kusoo qoraa. Laakiin Messengerkaygaa haysatiin, Messengerka igu soo qora. Qof walba, Soomaalida waxay tiraa quraansho aruurtay bilac waa jiida. $20 iyo $10 iyo $50 iyo wax la aruuriyo waxay u noqdaan qoysas badan inay wax ku helaan, raashin ku helaan. Marka insha Allah haddii ay noqoto inaan aadana waa aadaa, haddii ay noqoto in dadka xagga joogana ay kaafi karaana, insha Allah haddii Ilaah sidaasaan samaynaya. Marka waxaan ka codsanayaa inaan gobolka Gedo aan u istaagno, maxaa yeelay waa gobolka keliya ee abaartu sida xun ay u saameeday. Galmudug deegaanadeeda abaar saas kama jirto, Puntland kama jirto, Hirshabeelle sidoo kale kama jirto. Waxa sida xun u baaba'ay waa gobolka Gedo oo markii horeba ceelal aanay haysan, markii horena aanay haysan daryeel ku filan, hadda ka baxay dhibaato iyo burbur, sida Soomaaliya dhibaatada burburka uga baxday. Marka waxaan leeyahay aan garab siino. Waan idinka codsanaya in qof walba wuxuu awoodo uu soo diro.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa inaan isbeddel la nimaanaa, waa inaan la nimaanaa waxqabad dadkeenna iyo dalkeenna. Maxaa yeelay roobaan barinay magaalada Muqdisho ilaa Kaxda, dadkii waxay u soo baxeen inay Ilaahay u baryaan roobdoon. Degmada Kaaraan ilaa degmada Warta Nabadda banaanbax lagu taageerayo roobdoon ayaa ka dhacay. Gobolka Gedo sidoo kale, sidoo kale Galmudug, sidoo kale Hirshabelle, sidoo kale gobollada dalka qaar kamida. Ilaahay waa noo aqbalay, Ilaahay waa noo aqbalay, roobuu Ilaahay noo keenay. Hadda gobolka Gedo roobab aad iyo aad ayaa ka jira, laakiin dadku waa ciirtoobeen oo waxay haystaan male raashin iyo maacuun iyo waxay haystaan male, badaray cunaan male, labadaba waa isku baahan. In raashin haddii la siiyana biilaanay ku dhacaanna abaartu waa jiraysaa, hadday biyo helaanna oo raashin la'aan ku dhacda abaartu waa jiraysaa. Qofku waxaa labada shay uu ku nool yahay waxa waaye inuu badar cuno, biyana cabo. Laakiin haddaad tiraahid maanta o dhan biyaan ku noolaanaya, biyo waxaad ku noolaanaya biyihii waa iyaga qofka jirku ka dhammaanaya. Marka aanu istaagin inaan dadkeenna iyo dadkeenna aan caawino, waan caawin karnaa. Maxaa yeelay Ilaahay haddaad u istaagto wax aad samaynayso, Ilaahay garab waa kugu siinaa, ajarna Ilaahay waa kugu siinaa. Dadkii sadaqadaas la baxayna dad badan waa uga badbaadayaan. Hadda waxaan rabaa Maraykan oo dhan inaan la hadlo. Waxa waaye dhibaataa ka jirta Maraykanka, dhibaataa ka jirta Yurub oo qoysaska u dhexaysa. Hooyooyinaa carruurtoodii ka waayey war waxbaro ee shaqayso. Wiilkii iskuulaa la geeyey, waxaa la geeyey, isheeg maxaa la yidhaahdaa, kolejaa la geeyey, intiiba waa dhameeyey. Waxaa marka uu cunugii gartay inuu ciyaalkan daroogada iyo xashiishka iska cabo uu noqdo. Hooyadii iyo aabbihii waa kari waayeen, hooyadii iyo aabbihii waa kari waayeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waxay rii dulqaata. Aabbihii iyo hooyadii waa kari waayeen. Waxay u baahan yihiin marka inay gurigooda iyo reerkooda u duceeyaan. Waxa keliya aad ku heli kartana waa inaad sadaqa la baxdo, wax kale maaha. Haddaad tiraahd gurigeyga qur-aan ku saara, waxba kamaa. Nin dherganaa dherga ugu darta, nin dhergan ayaa dherg ugu dartay, waxba kama jiro. Qof baahan ayay ku baxdaa. Hooyada halkaas fadhisa maanta $50 heli kuma xisaabtamasa, laakiin markaa inta u tagto la fadhiisto $50 u geyso, way farxee. Halkaas maray farxdo, gurigaagii dhibaatada Ilahay waa ka qaadaya. Aanu istaagno inaan dalkeenna iyo dadkeennaba aan caawino. Aniga waxaan u istaagay inaan gobolka Gedo aan caawiyo, inaan qayb ka noqdo dadka caawinaya. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama dad badan igu xiran yihiin, waa mahadsantahay, in oo qofkaasi in qayb ka noqono in dadka la caawiyo. Marka waxaan leeyahay qof walba ka noqo garab, waxaad awoodda soo dir, Messengerka igala soo hadal, lambarkan kuu soo diraya. Waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan geeyo magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Maxamuud Cismaan Diyaano, inaan uga mahad celiyo tallaabadii uu qaaday isagoo oo Deni ciidamo ku daldalaya magaalada Boosaaso. Wuxuu go'aansaday in magaaladan ay xabad mahurto ay tahay. Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaan rabaa halkan inaan fariin kaaga soo diro, maxaa yeelay wiil dhalinyaro ah oo active ah oo isheeg maxaa la yiraahdaa, isheeg maxaa la yiraahdaa, wiil fiican oo dadkiisa iyo dalkiisa, isheeg maxaa la yiraahdaa, u istaagay inaad tahay, wiil inuu u dhinto sideedoo kale raba ayaa tahay. Waxaan kaa codsanayaa tallaabada aa qaaday waa kaaga mahad celinayaa, tisaar waajibaadka aa qaadatay waa kaaga mahad celinayaa. Thank you. Waxaa qaadatay go'aan geesinimo leh, waxaa qaadatay go'aan dadkii Boosaaso joogay iyo reer Puntlandba ay kaaga riyaaqeen inaad furmihii ka baxday oo jiddaadii dagaalkaad ku noqotay. Aadan kaaga mahad celinayaa, maadaama shabaabkii ay ku soo noqdeen burleydii, ay dadkii canshuurayaan. Waxaan rabaa in saaxiibkay, walaalkay Maxamuud Cismaan Diyaano aan idhahdo thank you, maxaa yeelay burleyda Galgaal waxaa la sheegay in shabaab ay canshuur iyo jirdil iyo dhalinyaro afduub ay ka bilaabeen buurleydii ay joogeen oo ka safeeyeen ciidamada BSF. Maxamuud, waxaan leeyahay Allah ku xafido. Waxaad u istaagtay dowladnimadaadii, qarannimadaadii. Deni sidaasuu rabaa, dan kale kama leh.
In hadda meeshii ciidamadii Puntland ay ka soo baxeen xuduudkii Somaliland, ciidamo ayay soo dhoobtay oo ciidamo kaloo dheeriya ayay keentay oo deegaanadii uu ka soo baxay kusoo dirqeen. Shabaabkiina way ka soo baxeen buuraleydii oo deegaanadii hoostaga oo dhan ayay canshuur iyo dhalinyaro ka afduub iyo gabdho qadaamaysi ay ka bilaabeen, inay gabdhihii xataa afduubtaan oo si sharci daraa intay buuraleyda geystaan rabaan inay ilmo uga dhalaan. Maxamuud Cismaan Diyaano, aada u mahadsan tahay, Allah ku sharfo, maadaama aad go'aansatay keliga iyadoo cidna kugu qasbin inaad ka baxdo furmaha Boosaaso, aad ku laabato deegaankaaga. Aadan kaaga mahad celinaya. Garashada uu Dani garan waaya garatay. Maalinaa maalmay ahayna way garabsan doonaan reer Puntland. Abaalka aad u hayso, shaqada aad u hayso, waad garabsan doontaa. Maxaa yeelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka meesha uu ka jooga ayaad ka joogtaa. Maxaa yeelay muwaadin ay ka go'an tahay isagoo dagaal lagu soo qaaday oo ciidamo la hor dhoobay inuu saakay furmihii intuu la laabtay dhaqaaqay oo iska aaday buuraleydii, waa wax shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan, waa wax shacabka Puntland ay ku farxaan. Waxaan leeyahay Maxamuud Cismaan Diyaano, aadaa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa garashada aa garatay in ciidankii Puntland lagugu laayo, lagu yidhahdo saraakiilaa dishay, odayaalaa dishay. Danina berita uu laxaldhicale ka dhiso in uu yidhaahdo qabiilaa hubkii diiday, qabiilaa Puntland weeraray, qabiilaa saas yeelay, qabiilaa reer hebel dilay, oo qabiil qabiil iskugu keendiro, berina carruurtiisa iyo xaaskiisa uu kala baxo Puntland. Marka aada u mahadsan tahay. Magaalada Boosaaso maanta way hawanaysaa, ciidamadii Dani keliya ayaa ku sugan. Xogtii ugu dambeysa aan helana waxaa la sheegay inay buurihii dhufaysadii ka baxeen ciidamadii Maxamuud Cismaan Diyaano, ay aadeen dhinacaasi Galgaal, ay mar kale ku noqdeen, maadaama saaka cabashooyin aad u badan ay dadka ka soo gaartay, dadkii la afduubtay, dhalinyaradii la afduubtay. Waxay awalba u aasnaayeen inay ka daafacaan shacabka Puntland argagixisada. Maxamuud Cismaan Diyaano, thank you. Odayaasha malaaqyada, nabadoonnada Puntlandna waxaan leeyahay Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Dulmiga Dani aad la wadiin oo Boosaaso aad ka wadiin iyo Puntland aad ka wadiinna, waxaan leeyahay kuwo dalkeenna ku fashilmay ugu horeeyo Lugta Gareen. Lugta Gareen ninkii madaxweyne ka ahaan jiray Hirshabeelle oo maanta ku dheganaa dhahayay madaxtooyada laga abaabulaya, yaysa sacbo beene inuu tumin. Hadday wax tarayaan waxaa loo dhiiba maamul, dadkaa jeclaan lahaa, dadkaa jeclaan lahaa. Sida Cabdicasiis Laftagareen ayaa markii waqtigu ka dhammaaday ay dadkooda waxay dhihi lahayn baarlamaankooda waan ugu darnay 2 sanaa ugu darnay, markuu xilka ka dhammaaday iska tagay yidhahdeen. Lugta Gareen nin kale leeyahay ee hebel Waare ee madaxweynihii Hirshabeelle yuusan been inii sacabatumin, kuwa mucaaradka yaysan been inii sacabatumin. Reer Puntland ee ayatiinkiina ka tashta. Madaxweyne Farmaajo waa kan wen yahay dagaal ooge. Madaxweyne Farmaajo waa kan wen yahay inuu qabiilaada isku diro. Muqdisho ayuu suu raba ka samayn lahaa, Muqdisho ayuu qabiilaad hubka iskugu dhiibi lahaa, Muqdisho ayaa maalin walba dagaalka dhici lahaa, Muqdisho ayaa maalin walba qayb la burbursan lahaa, Shabaabkuna ay qayb ka ahaan lahay. Soomaaliya oo weyn oo intaas leeg ayuu dowladnimo iyo caqli iyo aqoon iyo maskax intuu iskugu geeyey madaxweyne Farmaajo ayuu ka dhaliyey dowlad Soomaaliyeed oo caalamkii awood ku leh, dowlad Soomaaliyeed oo maanta diidi karta AMISOM kororkeeda iyo in ay lacag nagu sii cunto diiday. Marka waa ka wen yahay dagaal ooge, waa ka wen yahay nin qabiil iyo qurun isku dira. Marka waxaan leeyahay dad ku fashilmay Soomaaliya xilalkeedii, tuugo ahaa, dadka wax u qaban waayey, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa inin dhaartay, haddii meel aan xil ka qabto madaxweyne Farmaajo iyo Rooble iska daayi, cid iga qaadi karta inaysan jirin. Maxaa yeelay intaan xilka hayo ayaan dad samaysanayaa, dad iyo deegaan samaysanaya. Dadka deegaanka ayaan jeclaysiinaya, amniyaan u samaynayaa, dhaqaalaan u samaynayaa, ceelalaan u qodayaa, iskuullaan u samaynayaa, jaamacadaan u samaynayaa. Iyakaa la dagaalamaya dowladda, anigu farahan ka qaadaya. Markii dowladdu ay tiraahdo Ismaaciil danteenna ma wadi, halkaas ba haya diyaaran aniga, shacabka ayaa bannaan bixi lahaa, shacabka ayaa qoryaha qaadan lahaa, madaxweynahana waa garabsan lahaa, wuxuu dhihi lahaa loo daayo shacabka Soomaaliyeed ninkaanay rabaan. Laakiin markay dadkaaga ku nacaan oo dadkii ku diidaan, cid kuu dagaalanta iyo ciidamadii saraakiisha dallacsiinaysay ay kaa aamusaan, micnaheeda waa ku fashilmay xilalkii lagu dhiibay.
Adeer, anaa aqoonaan ku hadlanaa, siyaasadda intaasanaan ku jirnay, da'daanan ku soo leekaanay. Adeer, waa naqaanaa cidda dalka iyo dadka anfacasa, cidda dalka iyo dadka anfacasa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso ininkoo mahadsan. Realityga waxay tahay nin ku fashilmay maamulkiisa Cabdicasiis Lafta Gareena laga qaadi lahaa. Ninka keliya ee maanta maamulkiisii ay yidhahdeen isagaa haynaya, ciidankii, odayaashii, culimodiinkii, siyaasiyiintii, Cabdicasiis Lafta Gareen ayay u dhiibeen inuu 2 sano kale uu sii maamulo. Madaxweyne Farmaajo muxuu u diidi waayey? Waxba kama qaban karo. Laakiin niman ku fashilmay deegaanadii loo idmaday, niman siyaasaddii Soomaaliya ku fashilmay, niman siyaasaddii Soomaaliya badar la cunay ka dhigtay, yaysan Puntland inii sacabatumin oo yaysan ilmihiin iyo carruurtiina inu ku dirin. Hebel Diyaano Farmaajo madaxtooyada ka maamulaya, hebel Diyaano Farmaajo la hadlay, wax nin weyn uu ku hadlo haba yaraatee maaha. Farmaajo dagaal ooga maaha. Farmaajo wuxuu u taagan yahay beelaha deegaanada degan ee isdagaalaya inuu mar walba odayaal iyo wasiiro intuu u diro, la dhexgeliyo, la kala habeeyo, hubkii laga qaado, dadkii laysku keeno ayuu ka shaqeeya. Ee isku dirid kama shaqeeyo. Magacuusan lahayna umaba yeeli kartiinba. Haddaa ani maantoon intaa ii timaado, anoo intaas ka fadhiya, aad tiraa nin Farmaajo mataqaana? Haa, nin Farmaajo waa tuug, lacaguu dhacay, daduu isku diray, qabiilaadki, waa kaa dhegaysanaya, waa mahadsan tahay. Waxaa ii foosmari marka Farmaajo waan aqaanay. Farmaajo yuu yahay Farmaajo ninkaan madaxweynaha dalka ka ah soo maha? Muxuu qabtay? Dadkii isku keenay, dadkii walaaleysiiyey, deegaanadii la isku dili jiray ayuu dadkii wada noolaadeen. Hadda wiil iyo gabar waa isguursanayaan, maamullo fiican uu u sameeyey, ciidankii dowladda ayaa wixii dheeriya oo ka yimaada loo daadbulayaa oo shaqooyin ka qabanaya. Waan dareemayaa marka ninkan wuxuu ka hadlay. Marka inaa idhahdo nin waa mahadsan tahay, Farmaajo waa tuug, waa ogaaday, waa mahadsan tahay, thank you, aniga madaxweynaha tuugii maaha, waa iska tegaa. Marka ilaan wuxuu rabuu kaa dhaadhicin waay, wuxuu rabuu kaa dhaadhicin waay. Marka waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel walbay ku sugan yihiin inaa iraado Maxamuud Cismaan Diyaano iyo shacabka Puntland inaa iraado nabad iyo barwaaqa inii rajeynayna. Laakiin Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka waxay rabaan inay Puntland xabad ka dhacdo. Dadka raba Puntland inay xabad ka dhacdo ma nihin annaga. Xabad waxay tahay waa ognahay. Xabad laamigan hadda hadday ka dhacdo waan ognahay waxay tahay, cidday kalabsanaysa waa ognahay. Hooyey wiilkeedii, gabar hadda guursa rabta, wiil hadda aroos ka soo baxay, dadka ku dhibanaya waa naqaanaa. Marka waxaan leeyahay reer Puntland nabad ku waara, Allah ini sharfo, dowladnimaa naga badan, qarankaa naga badan. Midda kale waxaan rabaa inaan inii sheego doorashooyinka dalka ka dhacaya. Doorashooyinka dalka ka dhacaya ra-iisul wasaaraha waa ogyahay, cid bini aadana wax loo sheegaya ma jirto. Adigaan hadda aniga waxa socda haddaan kuu sheego, laftigaaga siyaasad ahaan waa dhegeysaa, YouTube-ka ku aragtaa, Facebookyada ku aragtaa, qoraalada dadka soo dhigaana arkaa, Hirshabelle dadka la doortaa arke. Haddaan ku dhaho hadda nin mucaarada umalaynaya, kii ugu dambeeyey maanta balaag midkay leeyihin mucaarad inuu yahay umalaynaya, oo hadda la doorto Koonfur Galbeed 11aad ah. Haddaan iraado gabaraa la doortay, adoo waxaan leedahay gabadha la doortay, ninkaan mawaalin ninaaba la doortee. Marka waxaa socda waad u jeedaa micnaheeda, tusaale waxaan aan ka wado. Marka wax beena ma laguu sheegi karo. Doorashooyinka dalka ka socda qaabkay u socdaan waad ogtahay. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Somaliland doorasho xalaala ayaa ka socota. Doorashooyinka xaaraanta, tuugnimada, beenta ah waa Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaarahana waa ogyahay. Ra-iisul wasaarahana marka Deni Axmedoobe maanta qadka kula jireen, waxaa la rabaa inuu u sheego oo rurta u sheego, yidhaa Axmedoobe doorashadaada qalad waayo, Daniyo waa qalad, labadiina ugu daran. Aniga laftigayga waan ogahay, joojiya waxa aad soo saaraysiin, dadku cadaalad fara. Haddaad diidiin mao Muqdisho lagu dooranaa kuraasteeda, waa dhamaatay, mana diidi karaan. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha inuu meereeyo, lama rabo baashi inuu meereeyo, inuu runta ka sheegaa la rabaa. Dalka doorasho xalaala ka socota, rag mucaaradaa soo baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan soo bixin nin Farmaajo taageersan iyo nin Farmaajo jecel inuusan soo bixin dowladdii Xasan Sheekh. Kulli xildhibaanada uu soo saartay kulli dhammaantood Damul Jadiid iyo kuwa uu rabay inuu Damul Jadiid ka dhiga ayay ahayd. Xildhibaanka kursigayga ka mid aha oo aan la dooran oo Caasha Xaaji Cilmi iyo nin kale ay la tartamayeen, la yiri Khamiista imaada, ninkii jaa already Isniin waa la dhaari. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, 3 beri ayaa kursiga ka dhiman. Madaxtooyadu tagay, ninkii waaba la dhaariyey. War meesha maxaa waay? War see wax u jiraan? War see wax u socdaan? War raalli aada odagan iyo odagaas u wac oo lacagtan qaado, odagan saameyn badan uu leeyahay, si 10,000.
Waan ogeyn madaxweyne Farmaajona kama hadlin, laakiin maanta madaxweynihii dalka waa ka aaminsan yahay doorashada. Kuwa soo baxa uma hambaliyeeyo, kuwa mucaaradka kama soo horjeesto, doorasho kama hadlo. Wuxuu sugayaa doorashada sida ay ku dhamaato. Kalsooniyuu isku qabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaa yeelay qaabkii hore oo lagu doortay ayaa uma suuran. Nin walba oo lasoo saaro, nin walba oo shaati keliya loo geliyo, inuu dalka iyo dadka badbaadinayo ayuu ogyahay. Yaa waay qofka cidda dalka badbaadinaysa marka? Yaa waay? Waad ogtahay. Marka annagana waalin cidda dalka badbaadinaysa adi waa ogtahay, anna waa ogahay. Marka dalka doorasho waxaa ka socota xalaala markii laba maamul laga reebo, Axmedoobe iyo Deni xaaraan wa, sababtoo dadka ay soo saarayaan kuwa aqoon iyo shahaado wata ma ah. Ra-iisul wasaarahana intaasuu garan laaya inuu yidhaahdo: "War waxaa wadiin waa qashina, joojiye. Waxaa wadiin waa qashin, waa foolxumo, joojiye." Kudayda xataa waxa Dacays Lafta Gareen iyo Qorqoray samaynayaan camal wax u eg sameeya. Reality Ilahay nagu jecel. Ra-iisul wasaare marka waxaa tahay inay sujuudda ka muuqato. Ra-iisul wasaare nin tusbax gacanta ku wato, Ilaahay maalin walba barinaya, Ilaahay waa kaa aqbalayaa. Dadku sida ay waxu rabaan haddaa u samayso, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Laakiin nin qadci diinteenna haddii qofka lagu qancinayo, ninkan kufsiguu galay, xaaraanuu galay, aawa aan isku nimaano, aan iska dhaafno, diinta maaha. Diinta waxay ogoshahay qofkan xaaraanuu galay, waa lagu qabtay. Diinta Islaamka waxay ka qabto xaaraanta uu sameeyaa lagu qaaday. Aan iska dhaafno, diinta mid gacmaha lagu sameeyey maaha. Diinta mid gacmaha lagu sameeyey ama waxa aniga jecelahay maaha. Diinta Ilaaha soo dejiyey, nabigeena lagu soo dejiyey, isagaa ilaalsanaya kitaabkiisa iyo qur-aankiisa. Waardii kaama rabo. Sida sharciga uu Ilaahay u keenay inaa u qaadiyaa laga rabaa. Haddaa adiga diintii aad samaysato mid aad leedahay, inaad dad ku qanciso waxaan jirin waa laga fiican yahay. Aniga ninkan waa walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa walaalkay Cabdikariin Guuleedna waa adeerkay. Mahad Salaad iyo Odowaana laba noo imaadeeraannahay. Haddii waxa ay samaynayaan aan u arko inay diinta Islaamka ka soo horjeedo, waan leeyahay: "Waxaan adeer anigu raalli kama yihi, diintana waxa gudbinina, waxaan waa xaaraan, xalaasha aan ka qaadano." Haddaad tirahda xaaraantaan la aadaya, ama aan iraahdo maalin walba inay dhahaan: "War Ismaaciilow, maxaa adiga noogu dhegan tahay Farmaajo aad u taageeraysa anaa walaalanaada?" Inaa iraahdo: "Farmaajo adeer waddada saxda ku socdaa, wadda xalaala ku socdaa, wadda xaaraana ku socotiin," inaa iraahdo. Laakiin haddaa iraahdo: "Maasha Allah, anay ii sheegeen aniga waa run, waxa wadiina xalaal waaye, Farmaajo wax wadan waa xaaraan," Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Inaan Odowaa iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed, niman aniga Habargidir ilaa imaadeera qaar adeer iyo inaan ku qanciyo waddada qaldan ay saaran yihiin, aan iyaka iraahdo: "Raalli ahada, Farmaajo maa doorashada ku ciyaaray, raalli ahada," inaan iraahdo maye adeer, doorashadaanaad ka qaylinaysiin ninka wada waa aniga. Realityga saas. Adeer, doorashada aad ka qaylinaysiin aniga waa idinka wada, nin Hawiyaa, nin Habargidira, nin Sacda, ra-iisul wasaarihi dalka waa in adeerkiinaana, adeerna waa iitiin, madaxweyneyaashii horena xushmana waaya. Doorashooyinka ninka wada waa aniga. Bal itusa barta ay ka qaldan tahay, halkaan iyo halkaan ka qaldan tahay. Ma aha adeer Farmaajo ma tartami karo, ma aha Farmaajo dalka iskaga baxo, ma aha. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Doorashaa laga hadlayay, in ra-iisul wasaaraha uu xataa yidhaahdo nimankan waxa ay ka hadlayaan isirnaceeb, qabiil iyo qurun waay. Doorashada dalku ha socoto, maamul goboleedan waa bogaadinaya. Intaasaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha, sababtoo ah caawa hadduu dhinto jannadu gelaya. Maxaa yeeley waxaan anaka ognahay oo naloo soo sheegay waxaanoo dhan Alcadaale iyo kulli imaadeeradeen waxa meesha ka socda, waxay ku soo hadleen, waxa dhex maray, intaba waa ognahay. Ra-iisul wasaaraha iyo nimankii mucaaradka waan ognahay. Farmaajo ma rabno, Farmaajo ma tartami karo, Farmaajo doorasho ma geli karo, Farmaajo doorashadu waa ku ciyaaray, Farmaajo, war Farmaajo doorasho ma wado, ninka wada waa aniga. Ra-iisul wasaaraha sidaasa laga rabaa. Farmaajo doorashadu waa iska soo wareejiyey, anaa wada. Doorashada aad ka hadlaysiina qaldanna ii sheeg. Labadaana tartantay, ninkan mucaaradkaa soo baxay, xalaal miyaa mise xaaraan? Waad u hambalyeeseenbe. Marka kaa rabtiin hadduu soo bixi waayo, doorashada waa xaaraan miya? May, may, saas maa baasha. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Ilaahay dadka isagaa ciqaaba, naartana geliya, laakiin waa kuwa lugahooda ku doonta, kuwa lugahooda ku doonta naarta ee waddadii Ilaahay uu yiri mala xalaasha ka leexdo, xaaraanta maray. Aniga ragga in adeerada inaan u sheego, iraado: "Aye, war anaa ra'iisul wasaariye, anaa Ismaaciila, waxaad u baahantiin oo ka qaylinaysiin ii sheega. Intaanoo kursi see kusoo baxeen? Bal ii sheega, itus. Lama tartaminoo ninkaan intaa socod ma helino. Haa, xalaal soo ma aha?
Labadaa nin way tartameen, mucaarad waa labada, way soo baxeen. Haye, maxaan ku salaynaa? Sheega marka waxaad ku salayna doorashada. Cidda wadana waa aniga. Hadday fiican tahayna anaa fiicneeyey, hadday xun tahayna anaa fiicneeyey. Farmaajo doorasho shaqo kuma leh. Farmaajona waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxweynihii dalka, xaqu uu leeyahy inuu habeen iyo maalin tartamo. Hadduu tartamaya, hadduu ku guulaysto, haddii doorasho kale ay dhammaato wuu tartamaya. Lama dhihi karo ma tartami karo. Dalkana isagaa iskale, ma la dhihi karo dalka iskaga bax. Maxaa yeelay wuxuu ku dhashay waa beri, adigana waxaa ku dhalatay Cadale. Wafadabadala iskugu sheega, adiga waxaa ku dhalatay Dhuusamareeb, ninkaana Cadaadu ku dhashay. Mar hore maxaad beenta la iskugu sheegaya? Ninkaan Shabeellada Dhaxuu ku dhashay markuu ku dhashay, maxaa beenta la iskugu sheegaya? Adeer, dalka doorashadiisii hadday fiican tahayna ra-iisul wasaaraha iskale, hadday xun tahayna ra-iisul wasaaraha iskale. Laakiin annakaa rabnaa inaan ka hadalno. Marka madaxweyne Farmaajo halkaanaan dhiganaa, doorashada ra-iisul wasaaraheena wada way fiican tahay, si xalaalay u socotaa. Maxaa yeelay mucaaradii maxaafidba waa soo baxayaan. Marka waa inaan taas taageerno. Laakiin aniga inaan taageero iraado maalinta hal mucaarad soo baxo, Cabdicasiis Laftagareen waa doorashadiisa waa tugtug dhalay madaxweynaha Koonfur Galbeed, hal nin mucaaradu soo saaray maaha inuu soo saaro maba. Hadduu maalinta nin oo fiican soo saarana aa iraado ha waa fiican yahay. Waxaan jecelahay ka hadli maayo. Dalka waxa u fiicana laga hadlaya, shaksi wuxuu jecel yahay maaha. Dalka maxaa u fiican? In doorasho ay dhacdo, dadku ay soo baxaan, ninkii calaf u galana Ilaahay uu siiyo. Laakiin waa tartamaya, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa tartamaya, waa liga guulaystay ama waxaa la yidhi ma tartami kartid oo beesheeda kursiga ii diiday. Waxaan rabaa inaan la hadlo idaacadda Goobjoog. Waa mahadsantihiin wariyaasha idaacadda Goobjoog, aada u mahadsantihiin. Magacayga haddaan ku bilaabo, anoo ah xildhibaan Akis Ismaaciil. Aniga Farmaajo ayaa mucaarad ku ahaan jiray 4-tii sana xildhibaan ka ahaa. Farmaajo wuxuu yidhi Ismaaciil yuu soo bixin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa Farmaajo inuu doorashada iga hortaageen. Midkan waa ifiirina culi walaakan macabtooya. Waxaa ku dhacay Farmaajo doorashada shaqo kuma leh, muxuu ku haystaa Farmaajo? Waxay ii sheegeen guddiga doorashooyinka inuu Farmaajo ii diiday. Warrinkan mawaalaya aakhira lagu gelaya, iilka lagu gelaya. Uu ii yiri maaha afkiis inaan ka maqasho Farmaajo inuu yidhaahdo Ismaaciil doorasho waa u diiday, inaan idhaahdo waa Ilaahayna markhaatiyo ka yahay. Laakiin markaa idhahdo hebelaa igu yiri Farmaajaa diiday, dani waa dani dani. Alla, diinteenna maxay ka hadasho waxaas? Dani in qof islaameed aad tiraahdo hebel wuxuu yiri waa dani, mana ficna, diinteennana kuma ficna. Raalli hada asxaabi, wax yar i raalli hada. Wax yar raalli hada. Diinteennana daniga meelay dhigtay in qofkaas aad tiraahdo fiiriya gabadha xagga taagan ama wiilaa xagga taagan kanaan u yaxamanaya waraadi kale maxay u haystaa? Say u ogaateen aan kugu haysto maskaxdeeda maa dhex gashaada. Waxyaabaha dalkeennii dulmigii iyo balaayadii ku burburaa ka mid a in nin cunug islaameed layska dhirbaaxay la yirahdo waa fiirinayay, say igu aragteen aan ku fiirinayay, say igu aragtay, indhaha igu aragtaan kugu arkay, waa ismalisaa. Laakiin waa fiirinayay ba ba. Adeer, doorashadii waa lagu ciyaaray, dalkii waa lagu ciyaaray. Adeer, doorashada dalka ka socota hadday fiican tahay iyo hadday qaraar tahay Rooble iskale. Rooblana waxaan leeyahay, madax ra'iisul wasaare, doorashooyinka socda aniga habi kuma nin mucaarada inuu soo baxo. Runta markaan kuu sheego, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in la kala saaro. Aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku midaana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin muxaafida markuu arko waa kasoo horjeeda, uma hambalyeynayo. Aniga nin mucaarada markaa arko uma hambalyeynayo. Facebookeyga anaa iskale, anaa qofkaan raba soo dhiganay, anaa kaan taageersanaya ammaanay, anaa u ducaynay. Ma laygu qasbi karo, ma laygu qasbi karo. Maalintuu nin mucaarada soo baxana waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, doorashooyinka dalka waa qalad, xagee ka timi? Maalintii aniga ninaan taageersanaya inuu soo baxay inaa idhahdo doorashada xalaasha waa xalaal may. Adeer ra'iisul wasaare, Ilaahay maanta ummadda Soomaaliyeed waxay kaa muxuu yidhi ninkii fahu minhu qofkii shabaha oo iska doodoona gaalada ii sheeg maxaa la yidhaha, oo fooda jarta oo sidii balateli tinta u jarta oo dhegaha durta, qoom ayuu shabahay. Mana fiicna in qoom uu qofka uu shabaho. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ra'iisul wasaaraheenna doorashada dalka isagaa iskale. Ra'iisul wasaaraheenna waxaa ka muuqata diiniya, nin wadaada, nin ahlu diina, sujuudda ka muuqata, tusbaxuu 24-ka saac gacanta ku hayaa, inuu wardiyo ayaan aaminsanahay. Uma malaynayo in markii videoga lagu aadinayo inuu tusbax jeeb kala soo baxayo, uma malaynayo. Waxaan aaminsanahay inuu gacantiisa ku jiro, waa sidaan aaminsanahay. Maxaa yeele wanaaggan ka raaca inuu maalin walba akhrinayo isagoo hadlayo uu wado. Ra'iisul wasaare, cabsida iska daa.
Maanta waxaad haysataa jaanis ummadda Soomaaliyeed. God hooyadaadii ku dhashay naasku sida god kula geli mayso, waxaad adiga kaystaa la gelay. Ummaddan hooyada laamigaas joogta waa la dulmiyey, waa dhibanta. Waxay dhibkii uga dul qaadanaya halkaas iska fadhisaa oo gurigeediina xoog looga qaatay inay mar uun dowlad imaanayso, cadaalad imaanayso. Cadaaladii ninkii keenayaa ka mid tahay oo Ilaahay ummaddiisa uu u nimceeyey. Duco iyo adiga carruurtaada xaaskaagaan kuu ducaynin. Ra-iisul wasaare, ducaan kugu kabana. Diid dulmiga socda, dulmiga socda diid. Aniga waxaan rabaa hadday soo bixi waayaan doorashooyinka dalka ma dhacayaan, ciidamadii badbaado qaranaan keenayaa. Babadababadabadaba babadaba, xagee ka shaqaysa adeer? Ciidamada badbaado qaran iyay ka awood badan yihiin? Ma dadka birta liqaa oo kuwan maxay wataan? Ulal may wataan? Ulal. Markay si fiican u dhegeyso adeer. Waan diinay, waan diinay, waan diinay. Dalka hore u soconaya, doorashada dalkana way dhammaanaysaa. Ama mucaarada soo baxo ama muxaafida soo baxo, annagu waxaan rabnaa doorasho si nabada ku dhammaata. Doorasho si nabada ku dhammaata ayaan rabnaa. Ninkii calafo galo mucaarada soo baxana waxaan leenahay Ilaaha kursigan ku siiyey kaama hor istaagi karo. Kii mucaarado ii soo baxana waxaan leeyahay hambal iyo garabkaygii waaye, dadkii dowladda ila dhisayey, kuwii dowladda ila badbaadinayo. Markayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare, nin iska maqan oo gurigiisii carruurtiisii iska haysta in nin uu kaala hadlo oo ku yidhahdo Farmaajo ma tartami karo, Farmaajo dalkaa ka baxo, sidii nin Yahuuda oo ka yimid Israa'iil, Israa'iil nin ka yimid in la yidhahdo dalka iskaga baxo, ma tartami karo, doorasho ma geli karo, doorashooyinkii intii taageersanaa oo dhan ha la soo celiyo, intaaniina waa fiican yihin. Fartaag iyo Baasto iyo Muuse Suudi iyo Cabdixaashi waa fiican yihiin. Bababababa adeer, meeshaas waxaas kama soconayso, waxaas meesha kama soconayso. Dalka doorashaa ka socotaa, habiyaan ku nahay. Doorashaa ka socota, habiyaan ku nahay. Ra-iisul wasaare, sidaa wuxuu wado shacabka Soomaaliyeed oo ku qanacsan yihin. Sharaf iyo ciisaan ku haynaa, waana ku salaamaya, halkaana kaasoo salaamaya adiga iyo golaha wasiirada. Taariikhda ka taga, waxa laga tegaya waa taariikh. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaareyaal kaa horreeyaa dhintay, ra-iisul wasaareyaal kaa horreeyey ayaa caawa godka ku jira, magac iyo sharaf iyo waxay lahaayeenna la tegay. Ra-iisul wasaare, dalka badbaadi. Ra-iisul wasaare, maanta ani adiga isku qabiilaanahay, nin beel kalaa kula hadlaya maahi, ninaa imaadeera tihiin, walaalo tihiin, Abargidir isla tihiin ayaanahay. Ra-iisul wasaare, dalka badbaadi. Maanta waan hubaa booska adi ku jirta, ani haddaan ku jiri lahaa, waan hubaa inaysan laba Cali isweydiiseen dalkan horumarkiisa. Laba Cali isma weydiisan. Xataa dadkay taageeraya ima taageeri lahayn, waxay dhihi lahayn waa seexan lahayn, waa hurdi lahayn, wallahi waa hurdi lahayn. Laba Cali isma weydiiseen. Waddada saxda oo dalka qaadi lahaa, waddada saxda ayuu qaadi lahaa. Dulmina Ilaahay raalli kama ah, dulmina raalli Ilaahay kama. Waa ini salaamaya, waa ini salaamayaa. Insha Allah hadduu Ilaahay doorashooyinka si nabad Allah noogu dhammeeyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaan leenahay Cabdicasiis Laftagareen, Allah ku sharaf, sharafaad leedahay. Caawa haddaad dhimato ummadda Soomaaliya ducay kugu kabayaan. Haddaad sii noolaato, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ku siiyana, sharaf iyo cise iyo karaamaan kugu haynaa. Farxad ku noolow. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Cali Guudlaawe iyo maamulka Somaliland ee magaalada Muqdisho lagu dooranayo, Allah ini sharfo. Maanta waxaa tihiin dad dowladnimada u heelinaya. Dowladnimada naga badan, qaranka Soomaaliya naga badan. Aniga Cabdicasiis Laftagareen isku qabiil ma nihin, aniga Qoorqoor isku qabiil ma nihin, inkastoo Saleebaana isla nahay, laakiin laba lafoodan si kala nahay. Cali Guudlaawe isku qabiil ma nihin, Abgaal waa Habargidiraanahay. Somaliland hooyaday xataa kama soo jeedo. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay sida doorashada kuwa diin waad ku mahadsantihin, waa ku mahadsantihin. Halkaas ka wada, dalkan horumaraan u rabnaa. Noo gadaal, noo gadaal. Waa ini salaam yahay, Allah ini sharfo. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad waxaan kaa codsanaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saarto, gambaraalka farlaagna saarto, please. Adiga maas khayr badan baa idinkaga tegey. Wixii kasoo kordha waa in la wadaagaya. Boosaaso waa nabad, ciidamadii waa ka baxeen dhufaysadii, qaar ka mid waxay aadeen Gaalgaal. Waxaan rabaa Maxamuud Cismaan Diano, thank you, thank you. War ka fiicanan maqli laha ma jirto in ciidamadii BSF ta ay ka baxeen Boosaaso, xarumahoodiina ay dib ugu noqdeen, dhufaysyadiina ay banneeyeen. Aada u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaa. Shacabka Soomaaliyeed, maxaad u haysiin? Cadowgaa la dagaalamaysiin. Laakiin nin raba in Imaaraad iyo lacago uu ka cuno ka daldasho, yidhaha Soomaaliya madaxweyne ka raba, lacagaan raadsanayaa, kuraastaan boobayaa, lacagaan haystaa, daniyow lacag haddii lagugu doorto naarta Allah geey, naarta Allah geeyo haddii adiga lagu doorto.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War waxaa fiicnaa waagii dadka burburka iyo qabiilka ee magaaladan in dadku aysan doorasho oo nin walba leeyahay kaal ninkaa rabta ii samee ayaad xaq u lahayd inaad madaxweyne noqoto. Laakiin maanta dalkii waa ilbaxay, dadkii waxay barteen iskuullaha, dhalinyaro dhameeyeen, maalin walba gabdhaha jaamacado dhameynaya, maalin walba wiilaha jaamacado dhameynaya. Dadkii adar aqoon-yahanay noqdeen, way fahmeen qabiilka faa'iidada uu leeyahay iyo qarannimada faa'iidada kale leeyahay, dadku waa kala ogaadeen. Marka waxaan ku leeyahay deegaankaaga ha gubin, dalkaaga iyo dadkaaga u nax. Waana mahadsanti, khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.